وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. Subax walba la soo toosa inay tahay sidii maxaa caruur yaryar oo soo koraysa aad maxayd quluubtooda Qur'aanka Ilaahay aad ugu shubay.
Bal qiraa'ooyinka inta badan bulshada Soomaaliyeed hal qiraa'a ayay inta badan ku akhriyaan Qur-aanka. Markaa qofka dhalinyarada uu dhammeeyo hal qiraa'a ku bartaa, qiraa'adan uu kaga tagaa. Meelaha marka qaarkood waxaa dhici kartaa iyagoo qiraa'o kale lagu akhriyay Qur-aanka oo ahayn tii ay ku dhigtaan inay u fahmaan qalad oo kale.
Waa iyaduna waa qiraa'o Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka kulli qiraa'aadkan oo dhan waxa Nebi Maxamed ka sugnaaday oo maxamed mutawaatir ah weeyaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo saxaabadii ka soo qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ee Qur-aanka iyo dadweynaha. Maanta waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Sheekh Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkani oo isagu fursad u helay Qur-aanka Kariimka inuu barto, isla markaasina uu dadka sii baro. Kusoo dhaweynaya Maxamed Cali. Fursad waxaad u heshay inaad Qur-aankii Kariimka baratid, soo kala talina dadka sii bartidood, sida Rasuulku sheegay dadkana ugu khayrka badan ka Qur-aanka barta dadkana sii bara. Bal ugu horeyn marka intaan ka nimaadno Qur-aanka, qiraa'ooyin kala duwan baa lagu akhriyaa. Maanta qiraa'ooyinkaad nagala qayb qaadanaysaa maxay noqonaysaa ta u horeysa aad noo soo qabanaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Xamse Dalxa. Sida su-aashaada weydiisay haddaan kaaga jawaabo, alxamdulilah, Qur-aanka horta waa fadliga wixii ugu weynaa ee la barto, oo Qur-aanka ka weyn horta maba jiro. Sidaa laajigeed halkan waxaan kaagala qayb qaadan lahaa saddex qiraa'o. Ta koobaad waxa weeyaan oo buldaankeena waddankeedaba aada looga akhriyo, oo waa qiraa'atu Xafsa can Caasim. Waxaa kaloo raacinayaa qiraa'atu Bazi can Ibni Kathiir iyo Duuri can Abi Camar. Saddexdaas insha Allahu kula wadaagi doona biidn illahi almawla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Taasi waa qiraa'atu Xafsa can Caasim. Alaanna waxaan akhrinayaa qiraa'atu Bazi can Ibni Kathiir, isla intaan akhriyey, maqdacaan akhriyey yaan ku celi doona insha Allah. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. والآن الدوري عن أبي عمر. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuululkariim. Intaa markaan kaga nimaadno saddexdaa qiraa'ad nagala qayb qaadatay Sheekh Maxamed Cali Shawkani, bal qiraa'ooyinka inta badan bulshada Soomaaliyeed hal qiraa'a ayay inta badan ku akhriyaan qur-aanka. Markaa qofka dhalinyarada uu dhameeyo hal qiraa'a ku bartaa, qiraa'adan uu kaga tagaa. Meelaha marka qaarkood waxaa dhici kartaa iyagoo qiraa'o kale lagu akhriyay qur-aanka oo ahayn tii ay ku dhigtaan inay u fahmaan qalad oo kale. Bal qiraa'ooyinka saameynta bulshada ku dhex leeyihiin iyo faa'iidada loo baahan yahay bulshada inay bartaan.
Walaal, horta waa sidaad sheegtay, dhulka Soomaalida marka la joogo inta badan, weliba khaasatan waayadan dambe, aad waxa ugu badan qiraa'atu Xafsi can Caasim ama riwaayatu Xafsi can Caasim ayaa u badan. Sida awgeed saad sheegtay, waxaa laga yaaba qofku inuu, annaga waana soo martay, qofku markuu maqlo qiraa'o kale oo tii uu yaqaanimo mid kale, wuxuu moodaya qofku inuu qur-aankii sheekha qur-aanka akhrinaya inuu khaldiyo ayuu moodaya. Taas waxaa sabab u ah qofkii oon fahamba ka haysanin qiraa'aadka ama qiraa'aad kale inay jiraan oo aan fahamba ka haysanin oo moodaya qur-aanku bes inay qiraa'ada ay tahay, maxay ahayd, Xafsi can Caasim oo quraata inay qiraa'ada jirta ay tahay, balse laga yaabaaba inuu qiraa'adan u akhrinayo magaceedaba aanu aqooninba. Marka waxa weeyaan oo aad iyo aad muhiim u ah, awalan ardaygu markuu qur-aanka dhiganayo inuu macalinku tambiih uu ku siiyo ardayda inay qiraa'aad kala gedisan ay jiraan, oo qiraa'aadkaas waxaa la tilmaamaa 10 qiraa'aad baa jira, waa 7 qiraa'o iyo maxay ahayd saddex kaloo kasii farcama 10kaas iyo riwaadoodii oo maxay ahayd mid kastaba uu leeyahay laba raawi uu leeyahay. Sidaa awgeed qiraa'ooyinku wadanba meeshii la joogaba waxaa laga yaaba qiraa'a ayaa caan ka ahoo amba bulshadu aad ay maxay ahayd u akhridaa amba ay u dhigataa. Waxaa la tilmaamaa oo sidaan dee kasoo gaadhnay culimada ama macalimiintu noo sheegeen in waktigii hore dhulka Soomaalida qiraa'ada qiraa'atu Duuri ayaa maxay Duuri can Abi Camar ayaa aada ugu badnayd, laakiin waktigii dambe oo maxaan ku dhahdaye waxa aada usoo badatay Xafsi, qiraa'atu birawaayati Xafsi can Caasim ayaa aada ugu soo badatay oo wadankii aada ugu faaftay oo maxaan ku dhahay geyiga Soomaalida meelo badan oo ka mid ah magaalo intooda badan aad iyo aad ugu faaftay. Laakiin hal mid inuu la fahmo ayaa muhiima oo bulshaduna ay aada ugu dareemaan markay arkaan sheekh qiraa'o kale ku akrinaya oo amba qaab kale qur-aankii u akrinaya amba siduu yaqaan saan u akrinaya, inaan moodin in qofkaas qur-aankii uu qaldayo. Waxa weeyaan waa iyaduna waa qiraa'o Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka kulli qiraa'aadkan oo dhan waxa Nebi Maxamed ka sugnaaday oo maxamed mutawaatir ah weeyaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo saxaabadii ka soo qaateen oo saxaabadina ay dee ummaddii ay soo gaadhsiin sidaa ay jiilba jiil uu markaa ugu soo dhiibayey. Marka qiraa'aadkaas marka maxay ahayd inta badan 10ka ama qiraa'o oo kale ayaa ah inta mashhuurka ah oo maxaan ku dhahday dee aadka loo qaato oo ama maxaan ku dhahday kutubta kutuba qur-aanka ku qoran ayaa maxay ahayd inta badan maxay ahayd ka mid ah.
Marka intaa kaga nimaadno su-aashii u dambeysay uu kuweydiinaya, guntiga gabagabadii baan joognaa. Qur-aanka kariimka waxaad fursad baad heshay inaad baratid, maantana waxaad fursad heshay inaad dadka sii barto. Bal dareen noocey ku sameynaysaa maanta adiga arrinkaas? Hamiga muddo intee leeg baad lahayd?
To wax Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay inuu qur-aan Ilaahay inaad baratid Ilahay ku waafajiyey, maaha xeelad iyo xoog maaha, waa tawfiiqu min Allah. Qof Ilaahay waafajinayo baana arrintaa hela. Runtii qur-aanka intii xitaa aanan dhiganin waan jeclaa qur-aanka inaan barto. Markaan qur-aanka barashadiisa bilaabayna waxaan jeclaa inaan qur-aanka dhameeyo. Markaan qur-aanka ku dhex jiray aanan weli dhammaynin waxaan ku tamanin jiray inaan macallin noqdo. Waxyaabaha ay aad iyo aad maskaxday ka guuxi jiray waxaa ka mid ahay inaan macallin noqdo, yowma min alayaam inaan macallin noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qadaray oo riyadii waa ii rumeeyo. Malika aan qur-aanka dhameeyeyba maxay ahayd macallin baa ma noqdo, dugsiga aan ka dhameeyey ama markiiba macallin aan ka noqdo, aan macallin ka noqday. Runtii waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Waxa weeyaan qur'aanku waa wax shay ka fadli badan ma jiro. Runtii waxaana dareemi kara fadliga qofka qur-aanka ku dhex jira ayaa dareemi kara. Qofka qur-aanka dhiganaya waa qof faraxsan, waa qof maxaan ku dhahay hamigiisu sarreeya, waa qof shaygii adduunka ugu qiimaha badnaa gacanta ku haya.
Markaad ubad sii baraysid oo caruur sii baraysidna way kaaga sii duwan tahay. Waxaa laga yaabaa 24 waxaad ka haminaysid oo aad maalin walba, subax walba la soo toosa inay tahay sidii maxaa caruur yaryar oo soo koraysa aad maxay quluubtooda Qur'aanka Ilaahay aad ugu shubi lahayd ood uga soo saari lahayd jiil xufaad ah oo Qur'aanka Ilaahay ku dhaqmaya oo Qur'aanka Ilaahay baranaya ay maxay hede ay noqon lahaayeen. Runtii marka anigu aad iyo aad waanan ku faanaa macalinimada, waanan ku faanaa, waanan ahay, waanan ahaan doonaa insha Allah biidni Illahi almawlaa. Arrintaana inaan noloshayda ku qaato macalinimada oon Qur'aanka iyo barashadiisa iyo maxaan ku aan ku dhex jiro, aniguna aan sii faa'iidaysto, ummaddana aan u sii faa'iideeyo, waa waxa maxay hobbigayga iyo maxaan ku dhahay mar kastaba maxay hadafka hadaafteyda ka mid ah ayay ka mid tahay. Marka runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Bulshada kale iyo ardayda dhiganaysa iyo bulshaweynta kaleba iyo macalimiintaba intaba waxaan maxay ku dhiirin gelin lahaa qof kastaba inuu Qur'aanka Ilaahay inuu barto, ku dadaalo, ka wada ee dhigayaana uu noqoto shaqadiisa rasmiga ah inuu ka dhigto oo Ilaahay subxaanahu watacaala kula tijaaroonayo inuu Qur'aanku u noqdo, uu Qur'aankii ku faano, taytalka macalinimo uu ku faano ayaa loo baahan yahay. Ardayda dhiganaysaano arday kasta uu ku tamaniyo inuu noqdo beritoole macallinkii ardayga Qur'aanka sii bari lahaa, waayo qofku inuu xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Rasuulku waxaa idinku khayr badan ruuxa Qur'aanka barta, dadkana sii baraya ayaa idinku khayr. Khayryadiiba qofkaas ayaa qaatay. Marka shay dhan oo xadiid dhan ku soo oror oo khayryad lagu tilmaamay wax laga maqnaado mabaha wala Xamso.
Intaasi daawadayaal waxaan maanta kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Qur-aanka iyo Dadweynaha. Waxaa nagala qayb qaadanayay Sheekh Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkaani, isagoona codkiisa macaan lagu maqashiyey qiraa'ooyin kala duwan oo ka mid ah qiraa'ooyinka lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka. Anigoo Xamse Dalxaabi nala socodsiinayay. Tan iyo kulantan dambe, nabadgelyo.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.